السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، ونشكره سبحانه شكر معترف مننه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآب. Halkaad naga daawanaysaan waa Dacwa TV xaruntiisii magaalada Nairobi, waana barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Gaar ahaana waa barnaamijkii aynu sida gaarkaa ugu qaadan jirnay murtida iyo mahmaahaha. Waxaana marti inoogu ahaa aynu ka faa'iidaysan jirnay qoraa Cabdilfataax Cabdullaahi Muuse oo aada marar badan barnaamijyadiisa kusoo taxnaydeen. Ustaadka waxaan leeyahay soo dhowo.
Waa dhowahay, Sheekh Aadan.
Xayaak Allah. Waa barnaamijkeenii inoo taxnaa, bulshadana aynu la wadaagi jirnay, aynu ugu magac darnay murtida iyo mahmahaha Soomaaliyeed, oo ah kuwo aada u ballaaran, xeel dheer, micno badanna ku fadhiya. Maanta iyo barnaamijkeena iyo mayna saddexladii baynu weli ku jirnaa, miseynu ka baxnay, mise saddexdeena saddexlaydaan ba laga soo waaqsanay?
Sheekh Aadan, waad mahadsan tahay, waana soo dhaweyntaadana aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeenada TV Dacwa TV oo runtii bulshada kaalin weyn oo mug weyn oo baaxad leh ugu jira, hadday tahay gudbinta dacwadda iyo haddii ay tahay dhaqanka iyo ilaalinta bulshada intaba. Aada iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, mawduuca kanu mid taxana buu ahaa, waqti badanna waa soo wadnay. Runtiina wuxuu lafdhabar u yahay mawduuca kanu sii jiritaanka dhaqanka iyo afka. Af kastaana waxaa xambaara macnihiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa waa mahmaahyaha iyo maansada, kuwaasoo ku qoto ugu fadhiya, si qoto dheer ugu fadhiya oo xidida iyo sal uu ku fadhiisto hadalku ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu soo wadnay inaynu bulshada u gudbino qiimaha ay leedahay mahmahdu. Mahmahdu murti weeyaan, marna waa xigma kale oo xambaarsan tilmaan bulshadu oo ay tilmaamayso soo jiritaankeedii iyo qiimihii uu afkan ugu soo fadhiyay bulshadii hore ee Soomaalida ahayd. Waxaynu soo qaadanay mahmaahyo saddex dhacaya, kuwa halleeya, kuwa labaala ah, ilaa afraad, shanaad, lixaad na inaynu wadno baan rajaynayaa. Tan hadda maanta aan wadnona waa saddexlaydii, oo saddexlayda lafteedu waqti dheer bay qaadanaysaa in laga geyoodo, in la hakiyo maahaane ma dhammaanayso. Waa af ballaaran. Waxaynu maanta soo qaadanaynaa maamaayo saddex dhaca oo haddana gudaha kasii saddex dhaca.
Waa garta.
Kow, haddaynu soo qaadano mid ka mid a, waxaynu leenahay saddex waa gadh.
Saddex waa gar.
Saddexna waa gardaro.
Waa gar.
Saddexna waa galabsiga.
Waa.
Yani abaalmarinta wey. Galabsi waa galabtii caadiga ahayd maaha.
Waxaad galabsatay, ha.
Waxaad galabsatay oo kasbatay means. Haddaynu soo qaadano waxyaabaha aynu ka hadlayno, waxaa ka mid a kow, saddexda hore oo ah reerku ha guuro waa gar.
Reerku ha guuro waa gar.
Waa gar ama gadh, qofba si uu yaqaan. Sahan la-aan ha guurana waa gardaro.
Iyadoon loo sahmin oon loo socdaalin.
Ha guuro waa gardaro.
Iyana waa gardar.
Guri xun ha degona waa galabsiga. Macnaha reerkii saanlaan hadduu guuro, de inuu guri san dego, guri fiican dego, waa adag tahayba.
Waay.
Waa inuu meeshuu soo gaaro iskaga kufaa. Hadduu cabaar warwareego, markuu daalo awrta reerka sidii meeso way ku culaysoonaysaa. Meeshii markaa ay ku gataatay dhacna ku galan galcoobaan baa lagaga daadinaya. Nasiibkaabaa qabtaa. Saddex waa saddexdaa.
Waa garan. Saddexdaasi mid waxay noqotay gardaro. Reerku ha horta mid gar bay noqotay, reerku ha guuro.
Waa gar.
Mar haddii meeshii daaqii iyo wixii dadku ay ku qabeen laga waayay ama ay gabaabsi noqdeen, ha la guuro waa gar.
Waa gar.
Sahan la-aan ha la guuro se waa gardaro.
Waa gardarro adag.
Qofku waxaa la doonaya inuu ka baaraandego, planning life leeyahay. In Hadhow meel abaara ama guri xun inuu degana, dee waa galabsiga, fa bimaa kasabat aydiikum wey.
Noloshaaba ku salaysan. Waa waxaad geysatay.
Ka xabxaabi. Waa garta.
Inuu tolku wax ku siiyo waa gar.
Ehelkaa inuu wax ku siiyo Waa gar.
Waa gar. Oo ninba maalin baa bowdadiisu qaawanta.
Haa.
Waa garta.
In aad bakhayl baridaana waa gardaro.
Waa garta, mid gacmaha la gooyey.
Haa, inaad baridaa waa gardaro.
Waa garta.
Ha ku qadiyona waa galabsiga.
Waa garta.
Waayo adaa bakhayl bariyay.
Hada qolyaha Carbeed ba waxay yidhahdaan markay ninkaa bakhaylkaa cidina ma ammaante ay ka hadlayaan ba waxay
Ilaahay baa ma ammaanay, maxaad ugu ammaanaysaa?
Man talaba xaajatan min bakhiilin kaman talaba samak fi mafaazatin. Qofkii dan iyo heelo ka yeesho oo wax ka barya Bakhayl wuxuu la mid yahay nin kalluun ka jilaabtay saxaraha Carbeed.
Bakhayl. Wallahi waa sidaa. Marka galabsigaa wey.
Waa galabsiga iyaduna. Waa murti xeel dheer wey. Waa garan.
Gabadh ha lagu weydiisto waa gar.
Waa gar, waa soo jireen. Waa gar.
Gayaankeed u diidna waa gardaro.
Iyana waa gardaro. Ya salaam, ya salaam.
Ha kugu guumaysowdana waa galabsiga.
Waa galabsiga dee adaa.
Adaa raggi wadaga u diiday.
Cajiib, Ustaad Cabdilfataax, oo run ahaantii xigmadahan iyo murtidani waxay ku fadhidaa arrin aada u ballaaran. Gabar ha lagu weydiisto waa gar. Dee adiguba ta aad qabto iyo Ha, waa wax Waa wax soo taxnaa, noloshuna ku dhisan tahay, Aadmiguna ku tarmo.
Dee dad baa weydiisatay. Dad baa dhalay. Waa sax. Waa sax.
Gayaankeeda inaad u diidaana waa gardaro.
Waa gardaro.
Waxay xasuusinaysaa xadiisuu Nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasalam uu yidhi, qofkii idin sanadkiisa inkastoo magaranaysaa wax laga sheego, qofkii idin yimaada man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, qofkii aad akhlaaqdiisa iyo dun wanaagiisa iyo diintiisa ku qanacdaan u guuriya. Waa gayaan macnaha. Ilaa tafcaluu takun fitnatun kabiiru fitnatun wa fasaadun cariid. Haddii aydan saa yeelinna fasaad iyo fitna ka dhalanaysa.
Waa sax.
Dee gumaysnimadu fitnadii bay ka mid tahay oo gabadh baa mustaqbalkeedii o dhan lagaga cayaara.
Waa sax.
Hadday saddex tallaabaysana kaba daran.
Dee ka daran oo adaa sababay.
Haadaa sababay. Waa garta.
Marka taasuna waa waxyaabaha bulshada dhexdeeda dhibaatada sababa bay ka mid yihiin intaasoo dhan.
Ama qofka cunsuriyad iyo wixii dee jaahiliyadda ahaa ha lagu cunsureeyo.
Qaab kasta ha ugu timaado. Qofku hadduu islaam yahay oo aanu ahayn qof fasaada haddana oo dhowrsoon, Waddadiina soo maray wanaagsanayd, waxaad ugu diidaa waa gardaro.
Waddadiina soo maray wanaagsan. Waa gardaro. Hadhowina
Wixii ka dhashana waa
Waa galabsiga.
Ha.
Waa garta.
Taasu waa taa qaybtaas.
War cad wey.
Waxaa kaloo aynu ku darsanaynaa qayb kale oo iyana miisaankeeda wadata.
Waa garta.
Oo saddexleydaasa, laakiin gudaha afar afar ka noqonaysa.
Waa garta.
Waxaa la yidhi saddex waa mugdi.
Saddex waa mugdi.
Saddex baa u miciina.
Saddex baa u miciina.
Saddex baase ka macaan.
Okay, saddex baase ka macaan ama kasii habboon.
Saddexna waxba uguma taalo.
Waa waxba kuma taa.
Waxba uguma taa iyaga, yacniga dan uma fulinayaan.
Waa run.
Wax ugu yaallaan ma jirto.
Waa garan.
Abaari waa mugdi baa layidhi.
Abaari waa mugdi.
Caws baa u miciina.
Caws baa u miciina, iyada taasaa lagaga baxayaa dee.
Ha.
Waa garan.
Doog baase ka macaan.
Okay, waa sax.
Nimaan xoolo lahayn se waxba uguma yaalin, se waxu daaqayaa ma jiro.
Waa roob magaalo haleelay. Maxaa yeelay?
Roob magaalo ku hore ramaa soo bixin maayo, laamigu Ninkanu wax ugu yaallaan ma jirto.
laamigu ku roofta. Waa garan.
Oo ninkaas isaga haddii roob diyo haddaanu digin.
Hehe hehe.
Waxaa la yidhi colaadi waa mugdi.
Colaadi waa mugdi.
Ergaase u miciina.
Ergaas u maciina.
Nabad baase ka macaan.
In nabadba la haysto oonan dadku way isku murugsanayn.
Ha, baa ka macaan.
Waa gar.
Nin dhintayse waxba uguma taalo.
Ninkaasi waa ka hadhay tira koobka.
Dee dadka ka nabadda helaya isagu ka mid Colaadiibu ku dhintay teg.
Colaadii ku jiray, kama mid ahaa. Colaadii ku
Isaga nabad la qaato iyo inayan jirin waa isugu mid.
Ustaad, waynu dul istaagaynaa. Run ahaantii waa xikmad iyaduna ama murti aada u xeel dheer. Waxaan murtiyahana afka Soomaaliga waxaa loogu sameeyaa ama falaasifadiisii hore ay ugu sameeyeen in uu noqdo duruus nololeed.
in wax lagu cibro qaato, Waa sax.
Laakiin hadduu noqdo eraya la akriyo waa dhibaato. Wuxuuna yidhi abaari waa mugdi. Dadkeenu xoolo dhaqatay ahaayeen, way garanayaan abaartu dhibaatada ay leedahay iyo Ha, iyo eelka ay reebtaba.
Waa masiibooyinka ka mid.
Caws baase U miciina oo waa De isaga waad kaga maarmaysaa, ma siise raaqraaqayo laftigiisu.
u miciina. Doog baa kusoo.
Doog baase ka macaan. Doogii hadday tahay naftii iyo hadday tahay joogigii iyo hadday intaba Ha, waa wax magaranaysaa kasii bocan.
Si walba, si walba. Dhulkii dhintaa noolaanaya.
Waa gartay, laakiin inaan xoolo lahayn waxba uguma taalo isaga.
Maxaa u daaqaya?
Maxaa u daaqaya dee uu iska
Inkastoo dadkaa dee noolaaday uu isaguna la noolaanayo, dulsaar ku yahay, haddana wax gaara isaga kuma qabo.
dulsaar ku yahay, Laakiin isaga Iyada laftigeed waxayna baraysaa kaa aan waxba haysan inuu fursaddaa ka faaidaysto wax tabcadood.
Jaanis ba weya.
Ha, diyaar. Tan colaadda aynu dul istaagaynaa, dadkeeni colaad baaba la hadlay. Wuxuu yidhi: Colaadi waa mugdi, meel ay baashaas ku wacan tahay Ma jirto.
Colaadu waa mugdi. lama sheegin. Ergaa u miciina.
Erga u miciinahoo dee sulxi u dhaqaaqdo oo fa aslixuu daata baynikum oo wax ka qabata.
Waa run.
Laakiin iyadaa laftigeedu waa dani kubadda ee shayga ka macaani Nabad baa ka macaan.
waa nabad. Nabad.
Maxaa rabsho iyo nolol ma garanaysaa hiriga iyo aan taxan iyo ha waxani waa Ha.
Meeshaa doonto aada gogosha dhiganayso.
Laakiin nin dhintay
waxba uguma taalo. Colaadii waa ku dhintay, kaasi waa Xisaabta tanna isaga lagu dari maayo oo isagana dee dani uguma jirto.
Kaasi waa ku daayay. Hawlaha laga hadlayo.
Isaga xisaabtiisa waa xidhanta.
Waa xidhan tahay. Waa garan.
Habeen waa mugdi.
Habeen waa mugdi.
Caddaase u miciina.
Caddaana u maciina. Waa Hahe.
Cadda waa dayax. Dadka qayb baa laga yaabaa inayan garanay.
Waa run, waa run.
Waa dayax. Maalin baase ka macaan in qoraxi soo baxdo.
Oo maalin weyn aan la himbiriirsanaynba.
Baa ka macaan.
Waa.
Nin indhala'si Habeen iyo maalin waa sugu mid, gudcur iyo caddo iyo maalin midna
Waxba uguma. Cajiib.
Isaga waa u indhala-aan mar walba waa mugdi.
Waa run, waa run.
Oo
Habeenku waa mugdi, caddaa u miciina. Caddada dee marka la safrayo iyo Dadku waaba sugaan inta dayux si wacan uga soo baxay.
Waa lagu socdaa. Waxbaa ku iftiimaya.
Waxbaa ku iftiimaya.
God meesha godkaabaa ku muuqanaysa, geedkaa ku muuqanaya, Meelaha halistaa oo dhan baa iska arkaysa.
baydhaysa. Sida waxyaabuhu u kala muhiimsan awlawiyaadka fiqigu yaqaanayna baraysa. Maalin baase ka macaan.
Ka macaan oo maalinimada dee Laysu gaban maayo.
laysu gaban maayo.
Nin indhala Waxay ku tahay.
waxba kuma taha. Isagoo u sameeyihiin habeenka iyo maalinta. Waa garanaa.
Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa mawduuca ah ashyaadu say u kala mudan yihiin,
say u kala awleysan yihiin,
iyo sida dadka qayb aanay waxba ugu oolayn. Macnayna baraysaa marka.
Aada iyo aad.
Waa duruus ka tarjumaysa heer nololeedka ummadeed, heerarka kala duwan ee kala sarreeya.
Hadday deegaankii tahay oo taynu kusoo qaadanay, hadday colaadii tahay, hadday ma garanaysaa habeenka sababta loo soo qaadanaya waxay tahay sideedaba noloshoo dhan baa noo caddaasa.
Waa spaceka noloshu ay isu banayso.
Isu banayso. Habeen iyo maalin iyo gudcur iyo caddo iyo caddo.
Marka waa cashar baynu ka baranayna.
Inagu laakiin nolosheena caadiga ah markaynu u nimaadno, Ustaad Cabdilfataaxo, marka laysku bao kadib bay bulshadeena waxaad arkaysaa iyagoo rag waaweyn odayaal la soo taagan yihiin, colaad nin baa ku dhinta eh.
Waa goorma?
Dhasho waa mar laysku googo-ay.
Aniga bele ka hortag, dabatag male.
Male.
Ha, belo ka hortag male, dabatag male.
Nabadaa macaan baa layna soo yidhi. Qofku marka horeba waa eeg shareecadeena islaamka.
Nabad baa naas la nuugale, maamahyo badan bay leedahay nabad.
Ustaad Cabdifataaxo, bal shareecada islaamku sida ay uga taxadirtay, waxaa la diiday qofka oo kaa maqan inaad wax ka sheegto.
Waa sax.
Oo xan baa la yidhaahdaa. Wax xitaa uu leeyahay inaad ku dhaleecaysaan.
Ha, iimihiisa.
Ha.
Iimihiisa.
Iyadana waa la diiday. Inaad been ka abuurato iftiraa'ana kabaa'irtaaba lagu daro.
Subxaan Allah.
Hantidiisa waa lagaa xarima, cirdigiisa waa lagaa xarima, ma garanaysaa, naftiisana oo u dambaysana waa lagaa xarimay. Eeg, hadal baa laga soo bilaabay iyo iljabin, weylu likulli humasatin lumasa.
Waa sax.
Inaad isagoo xitaa taagan aad qof kale u baaqdo isha iyo Ha, waa la diiday.
Mabataas iyadoo kasi daran.
Waxaasoo dhan nabadii baa la ilaalinaya, waa wadooyinkeedii si aanay bulshadu isugu baabi'in. Qofku intuu waxaa soo jibaaxo oo laysku baaba'o oo rag qabriga u galaan oo kuwa xubnahoodii ku waayaan buu ku odhanayaa, wiil iyo abtigii baynu nahay oo mahadeeraynu noqon. Marka eeg, awlawiyaadkan siday isugu xigaan waxayna baraysaa nolosha ta kuu habboon iyo ta lagama maarmaan ku keenay.
Doorashada adaa leh, adiga waa lagu kala sheegay, laakiin jeeska adaa leh.
Ha, midna eeg, haddeer ergaa la sheegay.
Ergadani waa dani kubadda iyo waa lagama maarmaane. Asalku wuxuu ahaa nabad baa macaan.
Nabadu ahaa, ha, asalku waa nabad.
Xalqadan koowaad qaybtanaynu ku koobaynaa fadhigeena koowaad, inagoo barnaamijka si aynu u koobkoobno uuna inoogu noqdo, maadaama uu yahay mid taxano ah oo ustaadku mar walba inoo soo diyaariyo, uu yahayna nin qoraayo bugaag badan qoraafka Soomaaligana dadka ilaaliya uu ku jiro. Inaguna maalinba in yar baynu qaadanaynaa fadhigiiba si aanay dadkuna ugu daalin. Dhalinyarada bulshadeenu u badan tahay cadad ahaan oo af Soomaaligii uu qiilqiil kaga sii jirana ay wax badan uga faa'iidaystaan.